Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaanu sameyneynaa poster Ciid Mubaarak. Haye, aynu ku socono cashirkeena. Haddaba si aynu poster Ciid Mubaarak u sameyno, waxaynu sameyneynaa marka u horeysa, sidii caadada noo ahayd, waxaan iska delete-aynaa textigan. Textigan saas iskaga delete, waxaynu tegaynaa calaamadda delete-ka ayaynu tegaynaa. Delete markaynu ku dhufano, OK ayaynu leenahay. Haddaba OK markaynu saa dhahno, waxaynu sameyneynaa sidan u deynaynaa posterku sizekiisu waa intan. Intan ayaa loo deynayaa. Kadib markuu saa yahay, waxaynu kusii dhufanaynaa meesha dhinacan ay ku qoran tahay backgroundiga. Meesha backgroundiga markaad ku dhufatid, kadibna aad kusii dooratid, waxaan kasii dooranaa meeshay ku qoran tahay color. Haddaba color markaynu ku dhufano, waxaynu kasii dooranaa colorkan. Colorkan baan kasii dooranaynaa. Haddaba colorka anuu ii samaysan yahay, haddaba adiga aan kula sameeyo. Waxaynu ku dhufanaynaa calaamadda plusta ah si aynu colorka ku sameyno. Calaamadda plusta markaynu ku dhufano, waxaynu kasii dooranaynaa, waxaynu ku dhufanaynaa meeshan ayaynu click siinaynaa. Hal mar baan click siinaynaa, kadibna waxaynu ku dhufanaynaa meeshaas colorka ah. Okay, haddaba markuu sidaa uu noqdo, waxaynu kusii dhufanaynaa xaggan ayaynu xaggan usoo jeedinaa ilaa meelahan ka keeno. Xaggana dib ayaynu celinaynaa ilaa xagga madowga ka gaadhsiino, meelaha aynu ka gaadhsiinayno. Waayahay, okay ayaan leenahay. Marka intaas sameyno, xaggan kaleeta ayaynu click siinaynaa, kadibna colorka ayaynu ku dhufanaynaa. Colorkan xagga calaamadda buluugga ayaynu keenaynaa, kana meelahaas ayaynu keenaynaa. Okay ayaan leenahay marka. Waayahay, haddaba markaynu intaas sameyno, okay ayaan leenahay. Haddaba okay markaynu saas kaga dhahno, okay markaynu dhahno, waxaynu sameynaynaa, fadlan casharka haddaa fahmi leedahay, casharaanta hore ee soo daabo, casharaanta hore soo daabo fadlan. Hadda casharka ugu adkaado, casharaanta hore dib ugu laabo. Haddaad ku cusub tahay, ma fahmi doontid, casharaanta basic kasoo daabo insha Allah. Haddaba si aan ugu soconno, waxaynu soo gashanaynaa baala aniga inii soo diyaariyey ayaa soo gashanaysaan. Soo kan waxaynu soo gashanaynaa sawiraantii yarka ayaynu soo gashanaynaa Ciid Mubaarak ahaa. Kadib waxaynu ku dhufanaa calaamadda plusta ah. Plusta markaynu ku dhufanno, waxaynu kasoo dooranaa meeshan ay ku qoran tahay from gallery, waayo gallery ayaynu kasoo gashanaynaa. From gallery markaynu ku dhufanno, from gallery markaan ku dhufanno, kan ayaan soo dooranay. Kadibna check mark ayaan ku dhufanaynaa. Sawiraantan aan soo gelin doono dhammaantood waxaan kusoo gelin doonaa Telegram channelka ayaan kusoo gelin doonaa. Telegram channelka ee soo gal, qaybta commentiga ugu horreeya kusoo dhigi doonaa insha Allah. Halkaana kala degi doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba markaynu kan saa usoo gashano, backgroundiga way ka wada remove garaysan yihiin. Markaynu saa usoo gashano, waxaynu sameynaynaa, waxaynu tegaynaa meesha shapeska ah ee bartanka ah. Markaynu saa u tagno kadib, xaggan ayaanu soconayna, waxaynu ka dooranaa meesha ku qoran tahay relative position. Kadibna waxaynu kasii dooranaynaa labadan dhexe ayaan click click siinaynaa, click ayaan laba degdega siinaynaa. Haddaba markaynu intaas siino, waxaynu ku dhufanaynaa qaybta layerska, waynu iska xidhaynaa. Waayahay, haddaba marka aynu saa iskaga xidhno, haddana waxaynu soo gashanaynaa sawiraan kale. Posterkan waxaynu ku samayn doonaa insha Allahu tacaala sawiraan aynu soo qurux badan hore usu diyaariyey ayaynu ku samayn doonaa. Sawiraantaana adiguna waxaad kala duwan doontaa Telegram channelka commentka horeeya yaalla insha Allah. Haddaba sawirkan saa soo gashano, waxaan ku dhufanaa plusta. Plusta marka aynu ku dhufano, waxaynu kasoo dooranaa meeshan ay ku qoran tahay from gallery. From gallery marka aynu ku dhufano, waxaan soo dooranay kan. Okay ayaan leenahay. Kadibna inta ayaynu kasoo jeedinaa, maadaama uu sidan yahay, saddex xabo ayaynu kasoo jeedinaa, meelaha ayaanu keenaynaa, saas ayaan soo yarweyneynaa. Haddaba markaynu saas soo yarweyneyno, kan halka ayaynu ku daynaynaa, kana sidoo kale layerska tegaynaa, waynu iska xidhaynaa, suusan waa dhaqaaqin. Haddaba mar labaad ayaynu ku laabanaynaa gallerygii, waxaan sawir kale ayaan soo gashanaynaa. Check mark ayaan ku dhufanaynaa, kadibna kan intaas ayaan isna kasoo jeedinaynaa. Intaa marka aynu kasoo jeedino, horay aan soo dhigno xoogaa, meelaha ayaynu keenaynaa. Waayahay, haddaba markaynu meelaha keeno, waxaanu sameynaynaa kana layerskan ku laabanaynaa, kadibna waa iska xidhaynaa. Haddaba marka halka ay marayso hawshu, waxaynu sameynaynaa gallery ayaan haddana ku laabanaynaa. Galleryga markaynu ku laabano, from gallery ayaan ku dhufanaynaa, kadibna posterka kan yarkaasna soo dooranaa, calaamad yartee sharaxa, kadibna halka ayaynu dhiganaynaa. Waayahay, kan marka halka dhigano, copy ayaynu ku dhufanaynaa, kadibna kan kaletana dhinaca kale ayaynu dhigaynaa. Halka marka aynu dhigno, kan kaleetana dhinaca ayaynu dhigaynaa.
Markaynu intaa sameyno, kana sidoo kale layerska aynu tegaynaa, waynu iska xidhaynaa kuwana. Markaynu inta aynu dhameyno, waxaynu sameynaynaa hadda xaggan ayaynu qurqurxinaynaa, waxaan rabno ku qoranaynaa, saa doonaynu sameynaynaa. Waayahay. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa calaamadda plus ayaan haddana u tegaynaa. Plus markaynu tagno, waxaan kasoo dooranaa from gallery. Kadibna kan yarkee sharaxa ayaan soo dooranaa, kadibna check mark ayaan ku dhufanaynaa. Haddaba kan markaan soo doorano, waxbaa ka warwarin, kan waxaan kuusoo dhigi doonaa linkii u horeeya ayaan descriptionka Telegram kusoo dhigi doonaa, Telegram aan kusoo dhigi doonaa, Telegram kala teg. Haddaba markaynu intaas soo sameyno, kan sidoo kale ayaynu iskaga soo xidhaynaa. Sidoo kale ayaynu iska soo xidhaynaa. Waayahay. Haddaba marka inta ay marayso hawshu, waxaan sameynaynaa halkan ayaa sawirkaaga dhiganaysaa. Waayahay, oo seen u dhigaynaa. Ruuxii hore cashka ula sharaanta ula socday si fiican ayuu fahmi karaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, like noo saar. Mahadsanid. Waxaynu tegaynaa calaamadda plusta. Plusta markaynu ku dhufanno, waxaynu ku dhufanaynaa calaamadda shapeska. Shapeska markaynu ku dhufanno, haddana waxaynu sii furaynaa isha yarta. Isha yarta ayaanu click siinaynaa. Click markaynu siino, waxaan dooranaa kan circle-ka ayaynu dooranaa ee wareegga ah. Haddaba kan circle-ka markaynu ku dhufanno, okay ayaanu iska leenahay. Okay ayaanu iska leenahay oo check mark ayaanu ku dhufanaynaa. Markaynu saa u yareynaynaa. Yareynaynaa. Relative position tegaynaa, hoos ayaanu soo dhigaynaa. Markii hawsha halkaa marayso, waxaan tegaynaa calaamadda layerska, dhammaantood wada xidhi karaynaynaa. Sida loo qariyana halka ayaynu ku dhufanaa, isha ayaanu hal mar click siinaynaa dhammaantood. Haddaba marka inta aan sameyno, waxaan sameynaynaa intaa markaan sameyno, sawirka ayaan soo gashanaynaa. Sawirka maadaama background ka bedelan yahay, waxaan rabnaa inuu gadaasha u ekaado. Sawirka si aan usoo gashano, sawir aan soo diyaariyay weeye. Adiguna sawirkaaga sidoo kale ayaad background uga remove gareyn doontaa. Halkaa ku dhufanaysaa. Halkaa markaad ku dhufatid, waxaad kasii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay from gallery oo sawirka ayaan soo dooranaynaa. Markaynu from gallery ku dhufanno oo Ciid Mubaarak ugu talagalay. Haddaba sawirka markaynu saa sameyno, backgroundgiisa wuu remove garaysan yahay. Adiguna background waad kasoo remove garayn doontaa. Kadibna backgroundgiisa waxaad ka dhigi doontaa buluug oo waxaad u ekeysiin doontaa qaabka aad ka dhigayso posterka. Haddaba marka intaa marayso, saaynu dhahaynaa, kadibna waynu iska save-aynaa kan. Save to gallery ayaynu dhahanaynaa. Markaynu saa u save-ano, waynu iska tirtiraynaa kan. Saas kaga remove garayno, layerska ayaynu ku laabanaynaa. Ishii ayaynu ka wada qaadaynaa. Ishii ayaynu ka wada qaadaynaa mar kale si noogu soo laabtaan, waayo maynaa tirtirin. Waayahay. Haddaba markaynu intaas sameyno, waxaynu sameynaynaa shape-ka aan rabno sawirka, halkan rabnaa sawirka soo dhex gelino. Click ayaynu siinaynaa hal mar. Click markaynu siino, xaggan waxaan u soconaynaa, waxaynu ka dooranaa meesha ku qoran tahay texture. Kadib waxaynu ka dooranaa calaamadan, dooranaa sawirkii hadda. Haddaba sawirkii hadda saas waxaan u yareynaynaa. Sawirkaaga waa inaad u ekeysiisaa backgroundigiisa posterkaad ka dhigaysid. Kadibna check mark ayaan ku dhufanaynaa. Waayahay, saa ujeedaanba wuu ekaaday, laakiin xaggan gacmihii ayaa kasoo looga muuqda. Textureka ayaynu ku laabanaynaa. Textureka markaynu saa ku laabano, meeshan plusta ayaynu xoogaa ku daraynaa. Waayahay. Haddaba markaynu intaas sameyno, hadda waxaynu kusoo qoraynaa halkan baan qoraal kusoo qoranaynaa. Qoraalkaas ayaynu kusoo qoranaynaa. Waxaynu tegaynaa calaamadda plusta ah. Plusta marka aynu tagno, waxaynu kasoo dooranaa meeshan ay ku qoran tahay text. Text marka aynu ku dhufano, sidan bay noogu soo baxaysaa. Waxaynu ku dhufanaynaa laba double click degdeg ayaan ku dhufanaynaa. Waxaynu ku qoraynaa wixii aan rabno marka. Hadda waxaynu ku qoraynaa Ciid Mubaarak oo kale. Waxaynu ku qoraynaa Ciid Mubaarak. Haddana waxaynu dhahay okay ayaynu leenahay. Okay markaan dhahno, meelaha ayaynu dhigaynaa. Kadib waxaynu tegaynaa eeda ayaynu tegaynaa si nooga bedelo farta. Waxaynu tegaynaa AP font ayaynu ka dooranaynaa. Kadibna hoos ayaynu soconaynaa. Karta kadibna waxaynu ka dhiganaynaa farta aan rabno markaan gaarno ayaynu ka dhiganaynaa. Fartanba ayaanu deysanaynaa. Kadib markaan farta u deysano, kusoo baxaysaa, meelaha ayaynu dhigaynaa. Kadib markaynu meelaha dhigno, waxaynu sameynaynaa, waxaynu ka dooranaynaa Text kale ayaanu soo gashanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa plusta. Plusta markaynu ku dhufano, waxaynu kasii dooranaa meesha ku qoran tahay text. Text markaynu ku dhufano, haddana double click ayaynu ku dhufanaynaa. Double click markaynu ku dhufano ayaa waxaan ku qoraynaa, waxaad ku qoranaysaa magacaaga oo kale. For example, magacayga hadda ku qorayaa Cabdishakuur oo kale. Waxaan leeyahay Cabdishakuur Technology, kadibna okay ayaan leeyahay. Haddaba okay markaan saa dhaho, meelaha ayaan dhigayaa. Meelaha markaan dhigo, fontiga ayaan iska bedelaya. AB font ayaan tegayaa, kadibna farta khafiifka ayaan ka dhigayaa. Markaan farta ka dhigno, waxaan tegayaa meeshan relative positionka, tan kore hal mar ku dhufanaya si dhex u tagto. Kadib tan ayaan copy dhahanayaa. Copy markaan dhahdo, double click ayaan ku dhufanayaa. Halkan ba waxaan ku qornaa iyadana VYTI oo u taagan Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, oo seen bedelinaa waa taala. Marka hore farta aynu iska bedelno. Waxaynu kasoo dhiganaynaa my font ayaan tegayaa, waayo fartan waxaad kala soo degi DaFont ayaad kala soo degi, DaFont kala soo degi, Typicon ayaa la dhahaa. Click ayaan siinayaa. Click markaan siiyo, saad ujeedo, FT waxay isku bedeshay Facebook, Y waxay isku bedeshay YouTube, I waxay isku bedeshay Instagram, T waxay isku bedeshay Twitter. Saas iskugu bedeleysaa. Okay ayaad leedahay, isma dhibaysidba. Kadibna tan waxaan tegaynaa relative position, kadib saas ayaan leenahay. Kadib marka meesha marayso, tan xoogaa colorka aynu ka bedelo. Waxaynu u ekeysiinaynaa colorkan ayaynu ekeysiin doonaa. Plus ayaynu tegaynaa, waxaynu tegaynaa qalinka ayaynu tegaynaa. Qalinka markaynu ku dhufano, waxaynu ku dhufanaynaa tan ayaynu color ka qaadanaynaa. Color saynu uga qaadanaynaa, waxaynu tegi geenaynaa halkaas ayaynu geenaynaa. Waxaynu geenaynaa colorka meesha rabnaan ka qaadano. Saad ujeedidba, halkaa ayuu yaallaa wareegii, halkaas iska bedelaysa. Adiga haddaan ka dhaqaajiyo, halkan buu tegaysaa oo caddeyn buu noqonayaa. Waxaan ku dhufanayaa check markiga, okay ayaan leeyahay. Saad ujeedidba, waxay u ekaatay, way isku ekaadeen, way iswaafaqayaan. Sidoo kale magacan aan u ekeysiino, color aan dhahaynaa. Waa ka hadda inoo samaysan yahay, inaan u ekeysino managa dhiman waayahay. Haddaba markaynu intaas sameyno, hadda waxaynu saa ku haysanaa poster ciid qurux badan, ciid mubaarag qurux badan ayaynu haysanaa. Dhammaantiin waad mahadsantiin saaxiibayaal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caamun wa antum bilkhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.